Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Qaala marka wuxuu yidhi faqara'a wuu akhriyey nabigu, wa rajaca, tarjiic buu sameeyey, waa codkoo la celceliyo, codkoo la celceliyaa la yihahdaa. Waxaa la yidhaahdaa codka wuxuu celcelinayana waxaa la yidhi hasha uu saarnaa, oo marka qofka hash saaran yahay oo qur-aanka akhrinayo, wax akhrinayo, codkiisu waa noqnoqonaya. Marka habtii socodkeeda awgeed, marka hasha socodkeedii baa keentay, waan la taabacaya baa codka keentayna waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi macnaa taxsiinu tilaawa, codka uu qurxinayana waa tahay, laakiin macnaha hore baa asaxa baa laleeyahay, oo inay tahay codka wuxuu celcelinaya nabiga alayh salam waxay ahayd hasha soconaysa oo ruxaysa ayaa codku nabiga calayhi salaatu wasalam noqnoqonaya. Qaala wa qaala Mucaawiyatu bnu Qura, Mucaawiya wuxuu yidhi lowlaa an yajtamica annaasu calaya. Mucaawiya waa raawiga ka warinaya wey, Cabdullahi bni Muqafal. Haddii aanan ka baqayn dadku inay isku soo kay ururaan, la akhadtu lakum, waxaan idinka sheekayn lahaa, la xaakaytu lakum, waxaan idinka warrami lahaa, idin tusi lahaa, fi sawti, codkii nabigu akhrinayo o kale, aw qaala allaxn, laxanna waxa la yihahda codka la celcelinaya, la qurxinaya la yihahda. Qaabkii nabigu u celcelinayo codka baan idin tusi lahaa buu yidhi, haddaanan ka baqaynin in dadku yidhah war maxaa ku dhacay ninkaan oo dadku ay ugu soo ururin. Marka waxaa la yidhi codka nabigu wuxuu celinaya hasha marka soconayso ayaa codka maaragtay isbedelaya. Can Qataada qaal, xadiiskan isagaahi Qataada waa taabici weeye, daciif xadiiskani. Waxaana la yidhaha wa qaala hada xadiidu min manaakiirihi. Waxaa ku jira Xasaan ibn Misk. Si kastaba ha noqotay, maa bacatha allahu nabiya ilaa xasana alwajhi xasana asawti, wa kana nabiyukum xasana alwajhi xasana asawti wa kana laa yurajic. Maa bacatha allahu nabiya, nabiga calayhi salaatu nabi Ilaahay ma soo dirin ilaa xasana alwajhi, wuxuu soo diraa nabiga lasoo dirayaa mid qurux badan weeye, xasana sawti, cod wanaagsan. Wa kaana nabiyukum, nabigiinaani wuxuu ahaa xasana alwajhi xasana sawt, mid qurux badan, wejigiisu qurux badan yahay, codkiisuna macaan yahay buu ahaa. Wa kaana laa yurajic, yacni nebigu tarjiic, codkii la celinaya sheegaynay, nebigu uma qasti jirin. Xadiisku daciif weya. Xadiiska u dambeeya baabka ka hadlaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisii qur-aanku akrin jiray. Can Ibni Cabaasin qaal kaanat qiraa'atu nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay ahayd qiraa'ada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanka akrinayo, rubamaa yasmacuhaa, waxaa dhici jirta inuu maqlo, man fi lxujrati, qofka barsada jooga, wa huwa fi lbeyti, isagoo gudaha ku jira. Nabiga gudaha ku jira, qolka ku jiraho akrinaya ayaa xujra banaanka laga maqli jiray, guriga banaankiisa, meel guriga banaankiisa la teedaa la yihahda ayaa laga maqli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaa lagu doonaa baabka ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u akrin jiray qur-aanka iyo qiraa'ada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi bukaa'i rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Intana sheikhu waxuu ku tilmaamay wixii ku yimi fii bukaa'i rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, oohintii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka boohinta waxaa la yidhi waxay noqon kartaa inuu qofku u hiloobo Ilahay nicmadiisa, intuu u hiloobo buu ooye, oohintaasi way ku imaan kartaa. Waxaa kaloo la yidhi qofku inuu xusuusto nimcada Alla subxaanahu wa tacaalana waa ku imaan kartaa. Waxaa kaloo la yidhi aw khawfan min ciqaabi illahi aw cadaabi alqabri oo kale, qofku inuu ciqaabta Alla subxaanahu wa tacala ka cabsado ama cadaab qabri ka cabsadana waa uu ku imaan kartaa oohintu, aw gayra dalik. Yani waxyaalihi aan ka qoray Sheekh Waliid waa u akrinaya weyaan. Xadiiska u horeeya baabkan 307aad, ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, wahuwa isagoo yusalli tukanaya. Cabdullahi bni Shaqiir baa can abihi ka warinaya, waa ibni Cabdullahi bni Shaqiir baa aabihii ka warinaya, waa Cabdullahi bni Shaqiir weya ma laga warinaya. Qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula allahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, wahuwa yusallii, nabigoo tukanaya, walijawfihi, nabiga xabadkiisuna, aziirun, guux buu ahaa, ka aziiri lmirjali, digsiga dabka markuu saaran yahay o karkaraayo sida u guuxoo kale, min albukaa'i, oohin awgeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ayaan isagoo tukanaya xabadkiisana guux ka baxayo, sida marka dherigu dabka inta la saaray karkaray u guux oo kale ayaa xabadkiisa waxaa ka baxay guux. Marka waxaa kaloo la azir, waxaa la yidhi waxa weeyaan waa oohin oo cod ku jiro marka qofku soo saarayo ayaa la yihahda. Marka nabiga alay slat slam yani qiraa'adiisi saasay markuu qur-aanka akriyo ku tadaburi jiro. Qofka muminkana waxaa la doonaya inu qur-aanka ku tadaburo, macnihiisana inaa fahantaan la doonayo qur-aanka. Haddaadan macnihiisa fahmin, maxaad ku tadaburtaaba? Kaanahum khushubun musanada, waxa lamada qofku iska taagan yahay haddaadan qur-aanka macnihiisa aqoon. Maca dalika qofku inuu qur-aanka macnihiisa barto weeyaan. Ma garanaysaan Jubayr Mudcim, Jubayr abiisu ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo mushrik ahoo raggii lagu qafaashay Beder soo raadshay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam maqrib u yimi. Marka nabigu wuxuu ku tukanayay suuratu Tuur, ayada ka mid ah. Suurat Tuur ma garanaysa? Suurad makiya weeyaan, asnaamtii bay ka hadlaysa. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxay ka hadlaysaa asnaamtan iyo qurni caabudayaan, ma iyaga abuuray mise annaga abuurnay? Markaasu wuxuu yidhi: kaada qalbi an yatiir. Gaal buu ahaa, laakin dee luqadii buu fahmaya. Qalbigaygu wuxuu ku sigtay buu yidhi markuu nabiga maqlay qur akrinaya, kaada qalbi an yatiir, qalbigayga inuu soo baxo, banaanka imaanaan ka baqay. Marka raawi xadiiska wuxuu leeyay: wa kaana id daaka mushrikan, xilligaasna mushrik buu ahaa, qalbigiisna soo baxan waa ka baqay, yani macaankii qur-aanka buu fahmay. Marka haddii aadan qur-aanka fahmayn waa dhibaato wey. Xadiiska ku xiga, Cabdillahi bn Mascuudin qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iqra' calaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: igu akri qur-aanka, igu akri. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, aqra'u calayka, dushaadan ku akrinayaa miyaa, wa calayka unzil, dushaada isagoo kusoo degay, ma adoo lagu soo dejiyey qur-aankii baa anugu kugu akriya? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: inii uxibu, anigu waxaan jeclahay, an asmacahu min gayri, inaan qof kale ka maqlo baan jeclahay. Faqara'tu suurata nisa, waxaan akhriyay suuratu nisa baan akhriyey, xataa balagtu, ilaa aan soo gaaray, waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Halkaa markaan marayay, qaala wuxuu yihi: fara'aytu, waxaan fiirshay, caynay nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga labadiisa indhood baan fiirshay, tahmilaani, iyagoo yani tasiilu dumuucuhumaa, ay dareerayso ilmu ba arkay nabiga alay slam. Marka wuxuu soo akhriyay suuratu nisa markuu maraya: fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiida. Aayadda ka dambaysa: yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuul. Marka aayadda hore markuu marayay buu yidhi, buu nabigu wuxuu weliba yidhi, xadiis kale wuxuu leeyahay: bes, xasbuk. Nabigaan fiirshanaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam indhihiisa ilmaa ka socota. Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay ugu tadaburi jiray aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala. Can Cabdullahi bni Camar qaal, xadiiska 309aad: inkasafa ashamsu yowma cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Inkasafa ashamsu, qoraxdii baa madoobaatay, yowman, maalin, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xilliga nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka qoraxda markay madoobaato oo kale waa takhwiif min Allahi subxaanahu wa tacala, waa cabsigelin addoomada la cabsigelinayo. Inaga marka qoraxda madoobaata meelahan gaalada okayaalo baa la qaataayo saa la isu tusaa. Nabiga alayh isalaatu wasalam uu arki doonaa wuxuu sameeyey. Inkasafa ashamsu yowman calaa cahdi rasuuli illahi sal alayh wasalam, qoraxdii baa madoobaatay maalin xilliga nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaana la yidhi marka qurax madoobaadku xilliga nabiga hal mar buu dhacay intuu Madina joogay, hal mar buu dhacay. Maalintaasna waxay markii uu dhintay nabiga calayh isalaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim ah markuu dhintay ayaa qoraxda madoobaatay. Dadba marka qaybiga waxay yihahdeen: ah, qoraxda waxay u madoobaatay waxa weye waxaa dhintay nabiga wiilkiisii. Inagu oran jirnay nin weyn baa dhintay, qof weyn baa dhintay, soo maha?
Waa dhihi jiray.
Ha, dhihi jira.
Qof weyn baa.
Qofka maanta alila qof weyn baa dhintay loo jiray dayax madoobaadka waxyaalihii maaragtay jaahiliyada samayn jiray. Marka faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markii qoraxdu madoobaatay nabigu waa istaagay, yusalli, isagoo tukanaya, xataa lam yakad, ilaa aanu sigin, yarkacu, inuu rukuucayo. Uma rakaca, yani qiraa'adu dheerisiiyey. Uma rakaca, wuu rukuucay. Falam yakad yarfacu ra'sahu, ma sigin inuu madaxiisa kor usoo qaado, yani waxaa laga wadaa rukuucdiibu ku daahay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor buu usoo qaaday, samica Allahu liman xamid, booskiiba jooga. Falam yakad an yasjud, nabiga calayhi salaatu wasalaam maba siginba, yani maba siginba inuu sujuudo. Yani waxaa laga wadaa madaxa kor u qaaday buu cabaar aad buu taagnaa. Uma sajada, wuu sujuuday nabigu. Falam yakad an yarfaca ra'sahu, inuu madaxiisa kor usoo qaado, sujuudda kasoo kaco ma sigin, yani waa ku dahay sujuudda.
Fajacala nabigu wuxuu bilaabay isagoo sujuudsan yanfuku, neefneefsanayo, wayabki, ooyayo. Qofku markuu ooyayo oo qof weyn yahay dee qofku ma yihahdo, neef neef baa jirta. Marka fajacala yanfuku, nabigu wuxuu bilaabay inuu neef tuurayo, wayabki, nabigu ooyayo, wayaquul, uu leeyahay: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, alam tacidnii, miyaadan ii ballan qaadin, anlaa tucadibahum, inaadan cadaabaynin, wa anta fiihim wa ana fiihim, anoo jooga, dhex jooga. Aayaddii qur-aanka ahayd buu ta'wiilinaya nabigu sal alla alay wasalam. Ilaahayow, maadan ii ballan qaadin inaadan ummaddan cadaabaynin anoo dhex jooga? Wa anta fiihim lacsharaha, aayaddaas weeye. Ilahay maaha mid cadaabaya, wa anta fiihim, adoo dhex jooga. Rabbi, rabbigayo, alam tacidnii, miyaadan ii ballan qaadin, anlaa tucadibahum, inaadan cadaabaynin, wahum yastakfiruuna, iyagoo dambi dhaaf weydiisanaya, wa naxnu nastakfiruka, ilahay waa dambi dhaaf baa ku weydiisanaynaa. Falamaa sallaa, markuu nabigu tukaday, injalat ishamsu, qoraxdu waa faydmatay, yani madowgii baa qoraxda ka ba'ay. Faqaama, nabigu waa istaagay, faxamid allah, alluu mahadiyey, wa athnaa caleyhi, ilah buu yani ilaah buu ammaanay. Uma qaala, marka wuxuu marka faxamid allah wa athnaa caleyh waa istiftaax. Nabigu markuu hadalka bilaabayo buu ka hormarin jiray yani. Uma qaala nabigu marka wuxuu yihi: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah. Ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxu, aayataani, laba aayadood weeyaano oo min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ka mid ah. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan dayaxa iyo qoraxduba, limowti axadin, qof dhimashadiis, walaa lixayaatihi, dhalashadiisna uma madoobaadaan. Oo maanta qof weyn baa dhashay lama oran karo. Fa in inkasafaa, haddii qoraxda iyo dayaxu madoobaadaan, fafzacuu, waxa u degdegtaan, ilaa dikri illahi tacala, dikriga alla subxaanahu wa tacaala. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamay rukuuc buu tilmaamay, lakin sida saxda waxa weeyaan laba rukuucood bay leedahay. Waa loo yaqaan Somalia, yaqaan soo maha salaada loo yaqaano qorax madoobaadka ama dayax madoobaadku laba rukuucood bay leedahay. Qofku faatixadii buu akhriyey mathalan, albaqaruu soo bilaabay, markuu maraayo sayaquulu sufahaa, markuu marayo rukuucaya, markuu rukuucda kasoo noqdo qur-aanku buu sii wadaya, sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallahum can qiblati, wuxuu geenaya kaba suuqa tilka rusulu, mar labaad buu rukuucaya misna ka bacdi samica allah oranaya. Marka laba rukuucood buu leeyahay halka ragcad kasta, laba rukuucood bay leedahay. Marka culamada fuqahada waxay yihahdaan Hay, faatixadu akrinaya ka bacdi
Iyo faatixooyin miya? Iyo aayadii ah.
Waxay yihahdaan culimmadu, qof hadduu kusoo gaaro ragcaddii hore oo hal rukuuc dhaaftay, rukuuc baa dhaaftay, rukuucdii labaad intaan la gaarin oo qiraa'ada la akrinayo buu soo gaaray, muxuu sameynaya? Ragcadda oo dhan baa luu soo celinaya marka uu ka baxo, sababta ah rugni baa meesha ka maqan, rukuuc rugni wey. Xadiiska ku xiga 310aad, akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qabtay, ibnatan lahu, gabarh uu dhalay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo la bintu Zaynab bay ahayd, Zaynab baa dhashay. Gabar uu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu qaaday, taqdii yani tushrif cala almowt, geerida qarka u saaran oo nafta kasi baxayso, tamuut yani dhimanaysa. Fa wadacahaa, nabigu wuxuu dhigay, bayna yadayhi, hortiisuu nabigu dhigayo, famaatat, way dhimatay, wahiya bayna yadayhi, iyadoo hortiisa taalla nabiga calayhi salaatu wasalaam bay nafta ka baxday gabadhii. Wasaaxat, waxaa qaylisay Umu Ayman, Umu Ayman baa qaylisay. Faqaala yani nabiyu sal alla alay sl, nabigu baa wuxuu yidhi: atabkiina cinda rasuuli illah, uma waxaad ku ooyeysaa nabiga agtiisa? Faqaalat, markaasu waxay tidhi: alastu araaka tabki, war miyaanan ku arkin rasuulka ilahi adoo ooyaya? Qaala nabi marka wuxuu yidhi: inii lastu abkii, anugu ma ooyeene, inamaa hiya raxmatu, naxariis weeye. Ina almu'mina, qofka mu'minka, bikulli khayrin, khayr dhammaantiis buu ku sugan yahay, calaa kulli xaalin, xaal kasta. Marka qofku wax kastoo ku dhaca waxaa la rabaa inuu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusan yahay umuurahana ku yimaadeen Allah xaggiis ka yimaadeen. Haddaa idaacad ka dhegeysanaya Soomaaliya, idaacada Soomaaliya, magaalada Markam yahay mise Jama yahay, nin wiilkiisii nin kale gaari marsiiyo, maxkamadda markuu tagay wuxuu yidhi waa iska cafiyey isagii iyo xaaskiisba. Waxay wiilkayaga annaga qadar baa ku timi, ninkaan lama kacayn, xataa diya kama raba yidhahdeen, waa cafiyo.
Sacuudiga ka dhacday.
Ya.
Sacuudiga waa ka dhacday.
Sacuudi ma dhacday?
Soomaaliya uu jiray.
Ya.
Soomaaliya.
Ha.
Ayaa wiilkiisa jiray.
Ha.
Soo istaagay, wuxuu yidhi.
La xiray taleefanka wuxuu yidhi dembiga waa gacanta aniga xaggayga.
Ha.
Waxaa jirta loo
Sabirka, sabirka, ha. Qadar ilahi waxaan qofka inuu yahay fiican. Marka nabigu wuxuu yihi: ina almu'mina bikulli khayrin cala kulli xaalin. Ina nafsahu, naftiisa qofka mu'minkaa, tunsacu, waa la siibaya, min bayni janbayhi, labadiisa dhinac dhexdooda laga jiidaya, wa huwa yaxmad Allaha tacaala, isagoo Alla mahadinaya, isagoo Alla mahadinaya subxana wa tacala. Marka qofka mu'minka ahi naftiisa waa kasii baxaysa, isagoo Alla mahadinaya. Xadiiska 311aad, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qabala, nabigu wuxuu dhunkaday Cuthmaan ibni Madcuun. Cuthmaan ibni Madcuun buu nabigu dhunkaday. Waxaan u malay wuxuu ahaa saxaabigu u horreeyay, muhaajirka u horreeyay ku dhintay magaalada Maka ee magaalada Madiina, yani marka soo galay. Nabigu Cuthmaan ibn Madcuun buu dhunkaday, wa huwa mayitun, isagoo mayda, wa huwa yabkii, weliba isagoo ooyaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu ooyo qof hadduu dhinto kale, hadday ooyintaas ahayn tolla ay ba-ay oo ay naxariis ka tahay, dhimale ya baalanbalada lahaa. Dhunkashada qofka maydkaana waxa weeye dhimale. Nabiga alayh markuu dhintana, nabigu markuu dhintana waad garanaysaan, Abubakar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhunkaday oo yiri: "Tibta xayan wa mayita", markaad dhimatay markaad nooshaada udugaagu caadi maaha. Wa huwa yabki, nabigu ooyay. Aw qaala, wuxuu yihi: wacaynaahu, labadiisa indhoodna tuhraqaani, ay ilma dareerayso, soo burqanayso, ilma soo burqanayso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabkan xadiiska u dambeeya, 312aad, can Anas bni Malik: shahidnaa, waxaanu joognay, ibnatan lirasuuli llahi sal alayh wasalam, gabar nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhalay. Waxaa la yidhi waa gabadha Umu Kalthum la ohan jiray weye baa la yidhi, oo caruurtii nabiga ka mid ahayd. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna, jaalisun, wuxuu fadhiyey, cala alqabri, qabriga. Fara'aytu, waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caynayhi, labadiisa indhood, tadmacaani, ee ilmaha dareerayso. Nabiga oo labada indhood ilma ka timi waa ii muuqatay. Faqaala, mar gabadha marka qabriga la dhigayay, gabadha marka qabriga la dhigayay, gabadhan seen ognahay Cuthmaan baa qabay, Cuthmaan baa qabay Umu Kaltuum. Marka nabiga markii gabadha qabriga la dhigayay wuxuu yidhi: "Afiikum rajulun, qof ma idinku jiraa, lam yuqaarif layla, aan xalay u tegin haweentiis?" Ereyga yani lam yuqaarif badana waxaa loo isticmaala aan dambaabin baa loo isticmaala, laakiin marka waxaa laga wadaa lam yuqaarif alleyla, xalay aan dambaabin, waxaa laga wadaa haweentiisa xalay u tagin ma jiraan. Meeshana waxaa jooga Cuthmaan. Marka markaan ka fiirshay kutubta shuraaxda, waxay leeyihiin xalay yani Cuthmaan addoon uu lahaa buu galmooday. Gabadhan waa jiranayd, waana marka haween yani addoon uu lahaa buu galmooday. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qof ma jira xalay haweentiisa aan galmoon?" Faqaala Abu Talxa, wuxuu yihi: "Ana, aniga." Faqaala, marka wuxuu yihi: "Anzil, deg," buu yidhi, yani qabriga gal. Fanasala, wuu degay, fii qabriha, yani gabadha laxodidkeed la dhigayo. Marka kollay aad ba uga hadlaa marka kutubta sharaxda fiirshay oo yani waxay bay yidhahdaan yani uma aha maxram, uma aha iyo wax noocaas kale ah. Baabu maa jaa fi firaashi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wixii ku yimi nabiga firaashkiisa, nabiga gogoshu nabiga ku seexan jiray sidee bay ahaan jirtay. Can Caaishata qaalat, Caaisha radi allahu tacala canha waxay tiri: inamaa kaana firaashu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam firaashkiisu wuxuu ahaa alladii yanaamu calayhi, firaashka uu ku seexdo nabigu wuxuu ahaan jiray min adamin, maqaar. Nabiga gogoshu ku seexdo firaashkiisu maqaar buu ahaan jiray. Xashwuhu, maqaarka waxaa lagu cubay oo gudihiisa la geliyeyna wuxuu ahaa liif. Liifka ma la yaqaan aad ya waxa geedka loo yaqaano qumbaha aba yani waxyaalihiisa xasawda camal u eg weyaan, waa la yaqaanaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam gogoshiisa wuxuu ahaa, garanaysaan, yani maqaar buu ahaa. Waxaa la geliyey, innaga meesha aynu gelino sponjada gelino ama sponjiga gelino, nabiga calayh isalaatu wasalaam gogoshiisa waxaa la geliyey liif baa la geliyey, geedkaas baa la geliyey, liifka loo yaqaano oo qumbada marka la dillaaciyo laga soo guro macnaha.
Meesha cudbiga gelin.
Meeshana cudbiga gelino ama sponjiga gelino, isaga geed baa nabiga la geliyey liifka loo yaqaano. Anba'ana Jacfar ibni Muxamedin can abihi qaal: su'ilat Caaishatu, Caaisha waxaa la weydiiyey: maa kaana firaashu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam firaashkiisu muxuu ahaa, fii beytika, gurigaaga? Qaalat, waxay tihi: min adamin, maqaar baa laga sameeyey, xashwuhu, Maqaarka waxaa la geliyey booskii cudbiga, waxaa la geliyey waxa wey wuxuu ahaa liifun. Liifka waxa loo yaqaano liifka dina Soomaali liif baan idhahnaa, geedka qumbaha baa laga saaraa. Marka qofkii magac kale u yaqaano waa loo sheegi karaa insha Allah.
Waa la yaqaanaa.
Soo saas maa oo inagu Kismaayan kole joogi jira, waa la gogosha waxa loo isticmaali joodariga loo isticmaali jiray. Ha, waa loo gelin jiray, joodariga loo isticmaali jiray.
Kismaayo iyo Xamar iyo Barigaas.
Ha. Ma geliyaan bari, ma yaal liif, ma yaale, yani qumba ma yaale, in la geeyo maaha. Waa la geeyaa. Marka Caaisha waxay tiri guriga nabiga alayh isalaatu wasalaam, gurigayga gogoshu nabiga ku seexan jiray ama joodarigu wuxuu ahaa maqaarka la geliyay liifka. Wa su'ilat Xafsatu, Xafsa la weydiiyey markadana. Xafsana waad garanaysaa, iyadana waxay ahayd xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xafsa binti Cumar. Maa kaana firaashu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam baa la weydiiyey, muxuu ahaa firaashka nabiga calayhi salaatu wasalaam fii beytika, gurigaaga? Qaalat waxay tihi misxan, waa go khashinun min suuf, waa go yani dhammaad oo liitahoo suuf laga sameeyey. Marka waxay tihi nathniihi, waxaan isugu laabi jirnay, haniyatayni, labaan isugu laabi jirnay, go-aas baan laba nabiga isugu laabi jirnay. Fa yanaamu calayha, ku seexan jiray. Yani go' baasaa la isugu laabi jiray, loo dhigi jiray, nabiga ku seexan jiray. Falama kaana daata leyla, goor habeen habeenada ka mida ay ahayd, qultu waxaan is idhi low hanaytu, haddaad isugu laabi lahayd meesha laba isugu laabi jiray, arbac hiniyaatin, afar laab haddaan u samayn lahaa, afartaa isugu laabi lahaa goor, lakaana awta'u lahu, saasa u raaxa badnaan lahayd, saasa u raaxa badnaan lahayd. Fahanaynaahu arbaca hinyaatin, waxaan isugu laabnay afar laab baan isugu laabnay. Falamaa asbaxa, marka nabigu habeenkiiba ku seexday, falamaa asbaxa, nabigu markuu waabaristo, qaala wuxuu yidhi: maa farashtumuuni leyla, war maxaad xalay ii gogasheen, xalay maxaad ii gogasheen? Qaalat waxay tihi: qulnaa, waxaan ku nidhi, huwa firaashuka, horta gogashaadii bay ahayd, joodarigaagii waa waxaan ku gogolnay, ilaa anna hanaynaahu biarbac haniyaatin, laakiin waxaanu isugu kaa laabnay afar laab meesha laba aa ku seexan jirtay, oo qulnaa waxaanu isnidhi huwa awta'u laka, saasa ku wanaag badan oo ku raaxa badan. Qaala nabiga marka wuxuu yihi: rudduuhu, go-an ku celiya, lixaalatihi aluulaa, markii hore suu ahaa, labalaabkiisa la isugu laabi jiray iigu celiya buu yidhi. Fa inahu manacatnii, waa ii diiday, wat'atuhu, yacni wanaagiisa iyo raaxadiisa waxay ii diiday, salaatiya alleyla, salaadiiaan tukan jiray. Go-aas afarka isugu laabteen baa ii diiday raaxadiisii. Inagu hadda kuwan ku seexanasay, nabiga go' la isugu laabay afar baa wuxuu leeyahay raaxadiisii baa ii diiday. Ya inaga waxaa salaad soo kici weyn waa joodariyaasha. Weliba hadda ragga waxaan u sheegi lahaa, war iska ilaaliya, xariir baan u malanaya. Hadda islaamuhu waxyaalaha ku gulaan sariiraha waa aragteen, maryaha khafiifka bilada ah oo meel lagu gado keeno. Anuu xariir baan malanaya arrintan la soo baaro. Baabu maa jaa fi tawaaduci rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Intan waxaa ka bilaabanaysa nabigu tawaaduciisi. Tawaaduc waxaa la yidhaha ishoosaysiin, qofku ishoosaysiiyo suu nabigu ahaan jiray, una cidna iska saramarin. Can Cumar bni Khataabin radia allahu tacala canhu wa Cabdillahi bni Cabaas labadoodaba radia allahu tacala canhum qaala qaala rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, marka xadiiska Cabdillahi bni Cabaas iyo Cumar bn Khataab baa warinaya, qaala waxay yidhahdeen, marka qaala iyo qoranin, qaala rasuulu llah sal alayh wasalam: laa tutruunii, haygu xadgudbinina, kamaa atrat innasaara, sida kirishtanku ugu xadgudbeen, Ciisa bna Maryama, nabi Ciise, sida nabi Ciise loogu xadgudbay oo ilaah loo gaarsiiyey, anigana haygu xadgudbinina. Inamaa ana Cabdullaahi, anigu addoon Ilaahay baan ahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuulihi, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii dhaha. Marka nabigu waa diiday, soo maata isagoo ummadda u khayr badan uu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka dardaarmay inaan sida nabi Ciise loo galay. Nabi Ciise raalli kama ahayne, waxay sameeyeen dadkan loo yaqaan nasaarada inaan lay gelin. Laa tatruunii, haygu xadgudbinina, kama atrat nasaara, sida krishtanku u xadgudbay Ciisa bna Maryam. Inama ana Cabdullaahi faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, ama faquluu Cabdallaahi wa rasuulahuna oran karta, Cabdallaahi wa rasuulahu. Can Anas bni Malikin ana imra'atan, haweeney baa, jaa-at, waxay u timi, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga u timi. Faqaalat, marka waxay tihi: ina lii ilayka xaajatan, dan baan kaa leeyahay, ina lii ilayka xaaja, Anuu dan baan kaa leeyahay tiri. Fa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: ijlisii, fariiso, fii ayi ariiqi almadiinati, magaalada Madiina waddooyinkeeda midaad doonto, fii ayi ariiqi almadiinati shi'ti, waddooyinka magaalada Madiino midaad doonto fariiso, ajlis ilayka, waa kula soo fariisanaya, ajlis ilayki, waa kula soo fariisanaya. Marka Anas ibni Malik dariiq kale waxuu ku yimi Abu Daawuud warinayo, ina imra'ata kaanat fii caqliha shayun, haweenta xooga way xanuunsanatay, caqligeeda waxbaa si ahaa. Si kastaba ha noqota, nabiga tawaaduciisa kutusa. Nabiga calayhi salaam ma oran warheed haweentaada maxay, maxaa meesha taagay, maxay rabtaa, naga saara, ma oran. Laakiin nabigu wuxuu ku yidhi: magaalada Madiina soo ima rabtid? Ha, dan baga leedahay, meeshaa rabto igu ii sheeg bata ku imanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga tawaaduciisa weeyaan. Xadiiska ku xiga, Anas ibni Malik: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacuudu mid booqda buu ahaa almariida, qofka jiran. Hadda nimanka madaxda noo awaaragteen, weliga ma aragtin cusbitaal taagan. Markii qarax dhaco buu isleeyahay ummadda kale ama wax dhacaanoo wax weyn dhaco bay ummadda, yani hala yidhaahdo madaxweyne baa soo booqday, waxa maqlaysa madaxweyne baa soo booqday dhaawicii, laakiin dadka kaloo jiran loma tegi maayo. Yacuudu almariida wa yashhadu aljanaa-is, geerida qofka janaasadana wuu xaadiri jiray marka qofka la aasayo. Wayarkabu alximaara, dameerku fuuli jiray nabiga alayh salatu wasalam. Yani tawaaduciisa kutusaya, dameerka isagoo wax ka qiimo badan nabigu heli karo ayuu ximaar nabigu fuuli jiray. Wa yujiibu dacwata alcabdi, addoonku hadduu wax ugu yeero oo waa kuu baanaya imow ama cuntaan kuu samey imow, nabigu ajiibi jiray oo tegi jiray. Wa kaana yowma Bani Qurayda, Bani Qurayda maalintii lala dagaalamayay, waa qolo Yuhuudda ka mida magaalada Madiina deganada weeyaane, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam intay balan la gala uga baxay. Maalintii lala dagaalamayay Bani Qurayda, nabigu wuxuu ahaa calaa ximaarin, dameer buu saarnaa, dameerkaasoo makhduumin, hoggaan ku xiran yahay, sanka ka xiran yahay, hoggaankaasoo bixablin, xarig ah oo min liifin laga sameeyey, xarig liif laga sameeyey, liifka waa la inta badan laga sameeyey ayuu nabiga calay salatu saarnaa. Calayhi, waxaa dusha ka saarnaa dameerka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu watay ikaafun, waa koore. Marka la fuulaayo dameerka ama fardaha waxaa la saara la yihahdaa koore min liifin, liif laga sameeyey. Yani liifku marka waxa weye waxa u liito wax laga sameeyey buu ahaa. Marka nabigu wax ka weyn buu heli karay, ka fiican buu heli karay, marka tawaaduciisu way nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Anas bni Malikin kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yudcaa mid loogu yeero ilaa khubsi shaciiri, muufada teeda ugu liidata weeye, shaciirta waxa loo yaqaano, muufa laga sameeyey baa nabiga loogu yeeri jiray, iyo walihaalati, xayr, assanikhati, xayrtaasoo doorsoontay, yani caraftay doorsoontay, isbedeshay, uraysa micnaha, ayaa loogu yeeri jiray. Fa yujiibu, waa ajiibi jiray. Marka xayrta wayn aragnay Soomaaliya, dadka baadiya taga garanayo badanaaba, yani de muddo meesha taalloo kale waxbaa kasoo ura, lakin waa laska cunaa, laska cunaa. Marka nabiga muufada shaciirta loo yaqaano oo muufada ta ugu liidata wey baa loogu yeeri jiray, iyo weliba xayr isbedeshay. Fa yujiibu, waa imaan jiray, waa ajiibi jiray. Walaqad kaanat lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ulahaa u sugnaa dircun, nabigu wuxuu lahaa diric bireedka u naqaano soo marnay oo marka dagaalamaya gashan jiray wey, oo diric laga gashado seeftii wax la midka ah, cinda yahuudiyin, nin yahuudiya baa ka haystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famaa wajada, nabigu ma aanu helin maa yafukuhaa, wuxuu kusoo furto diriciisii, xataa maata, ilaa u geeriyooday. Nabiga dhowr koombo oo yani cuntaaba wuxuu ka qaatay diriciisii buu nin yahuudi u dhiibay, rahan buu uga qaatay. Marka rahan baa looga hayaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu waayey wuxuu kusoo furto diriciisi, sidii buu mataqaanaa nabigu ku geeriyo, diriciiu meesha yaalla. Nabigu waa heli karay runtii hadduu meelaha ka qaato ama cid weydiiyo waa heli karay. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadiiska wuxuu kutusayaa atacafufi rasuuli llah sal alay waslam, nabiga dhowrsanaantiisii. Maxaa dhacay? Wuxuu awooday nebigu inuu saxaabada ka deen qaato, soo maarta, saxaabada inuu ka deen qaato magaalada Madiina nabigu joogaa. Marka yani isdhowrid isdhowraaya buu nin yahuudiya nabigu calayhi salaatu wasalaam aan u naxariisanayn buu kasoo qaatay. Ninkan saxaabiga waxa laga yaaba dhaho yani diracan sii hayso oo raashin sii, uu dhaho laa, may diric ka hay maya, shay qaado, yani rasuulka Ilaahi. Marka nabiga tacafufkiisa bay ka mid tahay. Xadiiska ku xiga 319, can Anas bni Malikin qaal: xaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xajiyey calaa raxli, wuxuu ku xajiyey koore la saaro weye, macnaha gaadiidka la saaro, rathin, yani baalin, baalin khaliqin, baali ah oo yani jeexjeexmay.
Wa calayhi waxaa dusha saarnaa qatiifatun, kadiifad baa saarneed, qatiifadaasoo laa tusaawi aan u dhigmin 4 daraahim, 4 dirham, yani wax yar dhowr kuwaadhar xataa maaha, yani markaa fiirsaba ka yarba ayuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam isticmaalayay. Faqaala marka nabigu wuxuu yihi: "Allaahuma Ilaahayow, ijcalhu waxaad ka dhigtaa xajan, xaj ka dhig, xajkan u soconno, laa riyaaa fiihi, aan istus lahayn, walaa sumcata, ha lagaa sheegan aan lahayn, mid istus iyo ha lagaa sheega aan ku jirin, ilah xajka ka dhig," buy. Marka yani kooraha saas u baaba'san buu nabiga alayh salatu wasalaam uu gaadiidka u isticmaalaya. Xadiiska 320aad, can Anas qaal: lam yakun ma ahayn shaksun qof ma ahayn axabu ilayhim loogu jacayl badan yahay dadka min rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga xaggiisa, yani cid ay rasuulka ka jeclaayeen dadku ma jirin. Qaala marka wuxuu yihi: wa kaanuu waxay ahayeen idaa ra'awhu markay arkaan lam yaquumuu, nabiga uma istaagi jirin. Hadda inagu aragta hadduu nin madaxa soo galo waa la istaagaya, kacba wada kacaya. Nabigana ciday ka jeclaayeen ma jirin. Wa kaanuu idaa ra'awhu markay nabiga arkaan lam yaquumuu, nabiga uma istaagi jirin, limaa yaclamuuhu ogaanshahay ogyihiin awgeed, min karaahatihi lidalika, naciddow nacayo in loo istaago san jeclayn awgeed uma istaagi jirin. Nabigu intuu soo galo buu dadka salaamtii dhex mari jiray, wax u istaagaya nabiga ka hortagaya jirin. Soo maartan nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisi weeyaan. Xadiiskan waa dheer yahay, waa bobsinaya insha Allahu tacaala si waqti u dhamaystiro. Xadiis nabiga sifaatkiisa ka hadlaya weeyaan, laakiin qayb kamida waan soo marnay. Marka waa si waqtiga u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Afurku nagu soo gala mar rabna noo dhex marina ku dhex jirna xadiiskan. Xadiiskan wuxuu leeyahay: xadathani rajul min bani Tamiimin min waladi Abi Haala zawji Khadiija yukna Aba Cabdillah can ibni liabi Haala can Xasan bni Caliyin qaal, Xasan ibni Cali bn Abi Taalib: sa'altu khaali, abtigay baan waxaan weydiiyey Hinda ibni Abi Haala la yidhaahdo, oo Faadumo hooyadiis Faadumo binti Moxamed buu la dhashayoo isku hooyo keliya ahaayeen. Hindi baa magaciis la ohan jiray. Ninkaasa waxaan weydiiyey, wa kaana wasaafan, nabigu sifayn jiray, nin aad nabigu sifeeya buu ahaa. Waxaan weydiiyey can xilyati rasuuli llahi sal alay wasalam, can sifati rasuuli llahi sal alay wasalam, nabigu siduu ekaa ayaan weydiiyey iyo sifaadkii nabiga. Wa ana aniguna ashtahii aan jeclaystay an yasifa lii minha, inuu nabiga wax iga sifeeyo sifaatkiisa, shay-an wax iga sifeeyo. Waxaan jeclaystay nabiga sifaatkiisa inuu wax iga sheegayo. Faqaala marka wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa fakhman, ay cadiima alqadri, mid qadartiisu weyn tahay, mufakhaman la weyneeyo buu ahaa, cinda annaasi, dadka agtooda. Yatala'la'u wajhahu, nabiga wejigiisu mid ifa buu ahaa, dhalaalo, tala'lu alqamari, dayaxa su u ifoo kale, laylata albadri, habeenka 14aadka ah dayaxu su u ifoo kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu u ifi jiray. Fadakara alxadiida bituulihi, xadiiskii buu sheegay dherarkiisi. Qaala Xasan marka wuxuu yidhi: fakatamtuhaa, xadiiskan waan ka qariyey, Alxusayna, walaalkay Xuseen baan ka qariyey, samaana waqti. Fasa'alahu wuxuu weydiiyey camaa sa'altu, waxaan weydiiyey abtigay. Wa wajadtu waxaan helay qad sa'ala abaahu, inuu aabihiis weydiiyey, aabuhu Cali weeyaan. Cali buu soo weydiiyey can madkhalihi, nebiga markuu meel galaya su u geli jiray, wa mukhrajihi, nebiga bixitaankiisii, wa shaklihi, iyo nebiga mataqaanaa fadhigiisina su ahaan jiray. Falam yadac minhu, waxba kama tegin. Marka hadda wuxuu bilaabaya Xuseen nabiga sifaatkiisi. Qaala Xuseen marka wuxuu yihi: fasa'altu abi baan weydiy, abahi baan waxaan weydiiyey, Cali bin Abi Taalibe, can dukhuuli rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga gelitaankiisi, markuu guriga soo galo muxuu samayn jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi: kaana idaa awaa, markuu nabigu usoo dumo soo aado, ilaa mansilihi, gurigiisa markuu soo aado, jaza'a, nabigu waa qaybin jiray, dukhuulahu, guriga gelitaanku soo galay, halaathata ajzaa'in. Nabiga goortuu guriga soo galo waqtigii saddex buu qaybin jiray. Juzun lilaahi, waqtigii saddex baa loo qaybiyey, qayb Ilahay baa iska leh, cibaada weeyaan. Wa juzun liahlihi, qayb xaaskii baa iska leh. Wa juzun linafsihi, qaybna waqtigiisa naftiisu siiyey. Uma jaza'a, wuxuu qaybiyey, juz-ahu, qaybtiisi isagu uu lahaa buu sii qaybiyey. Qaybtii xaaska ma qaybin, qaybtii ilahayna ma qaybin, qaybtii isagii lahaa buu sii qaybiyey. Baynahu wa bayna naasi, isagii dadkii buu kala qaybiyey, dadkii ummaddan wuxuu qabto micnaha. Faradda, nabigu wuxuu ku naqi jiray oo ku celin jiray, bilkhaasi, dadka gaarka ah waxay u baahan yihiin, cala alcaamati, dadka guud ahaaneed. Marka bilkhaas waxa lagu macnaya Abubakar oo kale, Alcaamana waxa lagu macnaya caamat annaas, dadka guud ahaaneed. Walaa yadakhiru canhum shay-an, dadkana waxba kama qarsan jirin nabiga calay isalaatu wasalaam, yani meel kama dhigan jirin. Wa kaana waxaa ahayd min siiratihi, nabiga dhaqankiisa waxay ahayd, fii jus-i lummati, qeybta ummadda uu siiyey, iithaaru inuu soo dhoweeyey nabigu ahla alfadli, dadka xoola haysta, ahla alfadli, dadka fadliga ee sharafta leh ayuu soo dhoweyn jiray, biidnihi, idinkiisa soo dhoweyn jiray. Wa qasmihi, qeybtiisana calaa qadri, markuu wax qaybinayana, calaa qadri fadlihim fi ddiin, wuxuu ku qaybin jiray hadba sida diinta ay ugu fadli badan yihiin, say diinta ugu kala fadli badan yihiin. Fa minhum, dadka waxaa ka mid ah dulxaajati, mid dan leh. Wa minhum waxaa ka mid ah dulxaajatayni, mid laba danood leh. Wa minhum waxaa ka mid ah dulxawaa'iji, mid dana badan leh. Fayatashaaqalu bihim, nabigu waa ku mashquuli jiray marka danahooda, ummadda danahu qabanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku mashquuli jiray. Wayashqaluhum, iyagana wuxuu ku mashquulin jiray fii maa yuslixuhum, wixii u habboon oo u wanaagsan oo ay adduun iyo aakhira waxa ku jiraan ayuu iyagana ku mashquulin jiray. Walummata, ummaddana u wanaagsan, min mas'alatihim, waxyaalahay weydiisanayaan, canhu, xaggiisa. Yani nabiga calay slat slam iyagu wuxuu ku mashquulin jiray wixii adduun iyo aakhiro wax ugu dana ugu jiraan. Wa ikhbaaruhum, nabigu wuxuu u warrami jiray, biladii, axkaamtii buu u warrami jiray, yanbaqii lahum, iyagu habboon, wixii dantooda ugu jirto buu nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabada uga warrami jiray. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray: liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu minkum, qofka idinkeeda ka mid oo joogo ay maqlaya ha gaarsiiyo, alghaa'iba, kan maqan, qofka maqlaya ha gaarsiiyo qofka maqan. Wa abliquunii, anigana isoo gaarsiiya, xaajata man laa yastadiicu, qofkaan awoodin dantiisa, iblaaqaha, inuu isoo gaarsiiyo. Dadka madaxda waa aragtay, lama heli karo, lakiin nabigu wuxuu yidhi: isoo gaarsiiya haddaa aragtaan qof dan lahoo isoo gaarsiin kari waayey. Fa inahu, arrinku waxa weeye, man ablaqa suldaanan, qofkii qof madaxa gaarsiiya, xaajata man laa yastadiicu iblaaqaha, danta qof awooda, qof awoodi waayey inuu suldaankii gaaro oo dantiisa u sheegto, qofkii soo gaarsiiyey suldaanka, habata Allahu, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu sugaa, qadamayhi, labadiisa lugood, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa yudkaru cindahu, nabiga agtiisa laguma sheegi jirin oo laguma sheekaysan jirin, ilaa dalika, arrinkaas mooye, arrimahaas danaha muslimiinta waxaas looga hadli jiray. Walaa yaqbalu, nabigu kama aqbali jirin, min axadin, qofna kama aqbali jirin, yani hayrahu, waxaan taas ahayn oo yani hadal kuteena iyo hebel wax laga sheegay nabigu ma aqbali jirin. Yadkhuluuna, dadku nabiga waa usoo geli jireen, ruwaadan. Ruwaad waxaa la sahanka, waxaa laga wadaa iyagoo cilmi iyo khayr doonaya ba nabiga usoo geli jireen. Walaa yaftariquuna, nabiga kama tegi jirin, ilaa can dawaaqin, iyagoo cilmigii dhadhamiye mooyaane oo wax loo sheegay wax bartay mooyaane, nabiga kama ay tegi jirin. Wa yakhrujuuna, way bixi jireen, adilatan, yani daliilan murshidan, dadka iyagoo tusaaya cala alkhayr. Nabiga marka u yimaadaan waxbay baran jireen, isla markii waxay ka bixi jireen meesha iyagoo ah hudaad, dadka soo hanuunaya ayay bixi jireen. Qaala Xasan, marka intaas waxay nabiga soo markuu meel soo gala weeyaan. Qaala Alxasan, marka wuxuu fasa'altu, waxaan weydiiyey aabbahay, can mukhrajihi, bixitaanka nabiga, ama makhrajihi, nabiga bixitaankiisa, kayfa kaana yasnacu minhu oo yasnacu fiihi, nabiga muxuu samayn jiray? Qaala, marka wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yakhsunu, mid hanta, lisaanahu, carabkiisa, ilaa fima yacniihi, ilaa fima yacniihi, ilaa waxay dan ugu jirta mooye, wax kale nabigu carabkiisa waa ka hanan jiray, yani carabkiisa nabigu ilaalin jiray weyaan. Wa yu'allifuhum, nabigu ummadda waa soo dumi jiray, waa soo ururin jiray. Walaa yunafiruhum, nabigu dadka ma kala eri jirin, dadka waa soo dumi jiray. Wa yukrimu, nabigu waa karaamayn jiray, kariima kula qowmin, mid kasta oo reer kasta oo qofkooda karaamaysan, karaamada leh, suldaanka iyo cidda la midka ah oo ay ka dameeyaan, nabigu waa soo dhaweyn jiray, ugaaskooda waa soo dhaweyn jiray. Markuu soo dhaweeyana, wa yuwalliihi calayhim, isagu madax uga dhigi jiray. Marka matala nabigu hadduu qolo gaalaa loo tago, lagu duulo, islaamaan oo ama meesha la tago, qofka ay ka dambeeyaan odaga u ah, odanimadii buu dayn jiray, ilaa in lagu arko waxyaalo aan u habboonayn maaha. Nin baa ka sheegtay ninkii suldaanka u ahaa, wuxuu yidhi waa bakhayl. Nabigu waa ka wareejiyey, bakhaylnimada wax fiican maaha, isla markii ka wareejiyey. Marka nebigu qofka reerka qofkay karaameeyaan wuu karaameyn jiray, qofka ay karaameeyeenna madax buu uga dhigi jiray. Haddii laga qaado qofkay karaameeyaan oo qofkaa loo dhigo, maxaa dhacaya meesha? Waxa ka dhacaya mataqaana in meesha buuqfurmo. Marka qofka ay karaameyn, nabigu waa karaameyn jiray, iyaguna madax uga dhigi jiray. Wayaxdaru nnaasa, dadka waa u digi jiray. Marka waxaa la yidhi min cadaab illahi aw ciqaab illahi buu uga digi jiray. Wayaxtarisu minhum, waa iska ilaalin jiray iyagana, dadka waa iska ilaalin jiray. Waxaa lagu macneeyey Yaxfadu nafsahu min adaahum, inuu dhibo ayuu naftiisa ka ilaalin jiray dadka iyaga ah, dadkiisa macnaha saxaabadiisa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Min gayri laakin an yadwi, ma ahayn mid yani an yadwi ka duuba, ka duuduubta, ka kaxaysta can axadin minhum, qof iyaga ka mid ah, bishrahu, jirkiisa, walaa khuluqahu, ama dhaqankiisa. Faraxiisna waa layidhi, yani faraxiisa uu farxaysan yahay iyo akhlaaqdiisa, dabcadiisa qofka kama urursan jirin, waana iska ilaalin jiray wax gaarsiiyo. Nabigu waa iska ilaalin jiray. Wayatafaqadu, nabigu waa yani waa tabi jiray asxaabu, asxaabtiisa. Midba waaye warxay ka baxa mad garanaysa aayaadka soo degay saxaabigii muxuu magaciisa markay soo degtay "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuul", aayaadka markay soo degay, nin saxaabada ka mid baa gurigiisa fadhiistay oo nabiga midnaa dhowr goor hortiisa ka qayliyey, yani hadalka yiri. Wuxuu qaatay marka isaga laga hadlaayo. Ayadda maxaa ku jira? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, waa gaaloobaysaan bari idinkaan ogeyn tasaa samaysaan oo codka kor u qaadaa nabiga agtiisa. Gurigiisu fadhiistay oo muddo fadhiyey, wuxuu aayad baa igu soo degtay muslamaanta, ciqaab ba u diyaar garoobay. Nabiga marka waa tiri, war ninka xay ku dhacay bari ninkaasi meesaale, ninkaas gurigu fadhiya waa ooyaaba, ha loo yeeray, ninkaasi maaha ragga ay aayaddu ka hadashay. Wayatafaqadu, nabigu waa tabi jiray asxaabu, asxaabtiisa. Wayas'alu nnaas, dadku wuxuu weydiin jiray camaa fi nnaas, dadku waxay ku sugan yihiin xaaladaha ayuu weydiin jiray, dadku maxay ku sugan yihiin, ka waram xaaladda. Wayuxsinu, nabigu waa hagaajin jiray alxasana, wixii wanaagsan nabigu waa wanaajin jiray. Wayuqawihi, waana taageeri jiray. Wax kastoo wanaagsan ummaddu samaynayso gacan iyo garab buu nabigu ku siin jiray. Wayuqabixu, nabigu waa yani xumayn jiray alqabiixa, waxa xunna waa xumayn jiray. Wayuwahiihi, nabigu sal alla alayh wasalam waa liidi jiray waxa xun, intuu xumeeyo sii liidi jiray si looga cararo. Muctadil, nabigu wuxuu ahaa mid mutawasit, xaaladiisu oo dhan mutawasit bahay. Muctadil lamri, yani huwa muctadil lamri, xaaladiisa oo dhan waxay ahayd dhexdhexaad, xadgudubna ma lahayn, ka gaabisna ma lahayn. Hayra mukhtalif, mid iska hor imaanaya nabigu ma ahayn. Maanta hadduu wax sheego, birina wax kale ma sheegi jirin. Wax iska hor imaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ma ahayn. Walaa yakfalu, nabigu ma halmaami jirin dadka, makhaafata, baqitaan uu ka baqayo, an yakfaluu, iyagu inay ilaawaan, aw yamalluu, inay noogaan. Nabigu yani kama tegi jirin. Hadduu qofka aad ka tagto, micnaha iska ilowdo qofkiina, waxa laga yaaba saaxada ka baxo. Marka nabigu wuxuu iska ilaalin jiray haddii goor ka warhaya micnaha. Likulli xaalin, xaalad kasta oo timaada, cindahu, nabiga agtiisa, cataadun mustacidu, diyaar buu ahaa. Xaalad dagaal hadday noqoto, nabigu diyaar hore usii diyaar garoobay. Xaalad kasta oo nabiga kusoo socota diyaar buu usii ahaan jiray. Laa yuqasiru, nabigu kama gaabin jirin, can ilxaqi, xaqa, yani iqaamat alxaqi, xaqa nabiga inuu ogo marna kama gaabin jirin. Walaa yujaawisuhu, xadkana ma dhaafsiin jirin xaqa. Aladiina yaluunahu, nabiga kuwa ku soo dhow oo min annaas, dadka ka mid ihi, kuwa agtiisa jooga haddii goori, khiyaaruhum weeyaan. Abubakar iyo Cumar iyo raggii u khiyaarsanaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ag fadhi jiray. Afdaluhum, kooda ugu fadli badan, cindahu, nabiga agtiisana, acamuhum, kan ugu caamsan wey, nasiixatan, xagga naseexada, lilmuslimiina, muslimiinta u naseexaynayo. Nabiga kuwa agtiisa fadhiya kan u fadli badna waxa weeye qofka haddii goor muslimiinta u naseexaya weeyaan oo khayrka ka shaqaynaya. Wa acdamuhum, kan ugu weyn, cindahu, agtiisa, mansilatan, xagga booskana, axsanuhum, kan ugu wanaagsan weeye, muwaasaatan, xagga xiriirinta ummadda uu xiriirinayo, wa mu'aasaratan, xagga taageeridda uu nabiga iyo asxaabta iyo dadka muslimiinta uu taageerayo. Nin ardaal nabigu ma soo dhaweysanayo. Faqaala, marka wuxuu yihi, fasa'altuhu, markii lay sheegay nabiga soo gelitaanka iyo bixitaankiisii ayaa waxaan weydiiyey can majlisihi, nabiga fadhigiisa, golaha uu fadhiistay nabiga calayh isalaatu wasalaam, iiga warran baan ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, laa yaquumu, midaan ka istaagin, walaa yajlisu, mana fadhiisan jirin, ilaa calaa dikrin, ila calaa dikrin. Dikriga marka afka ku haya maaha. Nabigu markuu fadhiisanayo iyo markuu kacayoba nabiga calayh isalaatu wasalaam dikri buu afka ku hay. Waida intahaa ilaa qowmin, markuu qolo soo gaaro, meel la fadhiyo nabigu soo gaaray, jalasa, nabigu waa fadhiisan jiray, xaytu yantahi bihi lmajlisu, meesha majlisku ku eg yahay buu nabigu fadhiisan jiray. Waxaa laga wadaa meesha markaa bannaan buu nabigu fadhiisan jiray. Hebel iga kacayo kalle halkaas halka iisoo bannayo waxaa nabigu ma samayn jiray sala allahu alayh wasalam. Wa ya'muru bidalika, saasuna amri jiray oo nabigu yani xataa jimcaha waa aragteen, nabigu waa diiday laba qof isaa loo kala kaxeeyo, qofku uu soo tatallaabsado lama ogola. Marka nabigu waa amri jiray qofku meesha uu soo gaaro inuu qofku fadhiisto bannaan. Marka ayada yucdi, nabigu waa siin jiray, kula julasaa'ihi, dadka la fadhiya dhammaantood, binasiibihi, nasiibkiisu siin jiray. Minaha qof waliba nabiga waqti buu ka heli jiray sal allahu alayh wasalam. Laa yaxsibu, ma malayn jirin, jaliisuhu, qofka nabiga la fadhiya, ana axadan, qof, akrama calayhi minhu, qof uga karaamo badan. Yani qof walba wuxuu aaminsan yahay markuu arko nabigu suu usoo dhaweynayo, qof walba wuxuu isleeyahay nabigu adu ku jeceliya.
Dadka adaa u karaamo badan ba qof walba isleeyahay. Nabi qof walba wuxuu isleeyahay adaa dadka u karaamo badan. Man jaalasahu, qofkii nabiga la fadhiista mar, aw faawadahu fii xaajatin, ama arrin kala hadla, saabarahu baalaqa fi sabri minhu, wuxuu ku xeel dheeraadaa sabartanka uu nabiga la sabartamayo. Markuu nabiga sabarkiisa arko, isaguna sabarkii uu qaadanaya, xataa yakuuna, ilaa qofkaas uu noqdo arrimaha kala hadlaya, huwa almunsarifu, qofkaas qofka marka hore dhaqaaqaya. Nabigu ma dhaqaaqi jirin qofkii hadlaya. Qofkaan danta markuu dhamaysto, qofku marka hore isaga dhaqaaqaya, kabacdi nabigu dhaqaaqi jiray. Waman sa'alahu xaajatan, qofkii nabiga dan weydiiya, lam yaruddahu, nabigu ma celin jirin qofkii, ilaa biha, dantuu weydiistay inuu la celiya mooyaane nabigu qofkaa ma celin jirin. Aw bimaysuuratin min alqowli, ama hadalka fiican. Hadduusan nabigu hayn qofkan wuxuu siiyo, hadal fiican oo qabow oo saaran buu nabigu ku dari jiray qofkii. Qad wasaca annaasa, dadkii ayuu deeqay nabigu, bastuhu, furfurnaantiisa, iyo wa khuluquhu, dabeecadiisuba. Fa saara lahum, dadkii wuxuu u noqday abban, aab buu u noqday. Wa saaruu, waxay noqdeen, cindahu, agtiisana, fi lxaqi, xaqa xaggiisa, sawaan, kuwa u siman. Yani uma kala exan jirin, xaqa u sinaayeen. Majlisuhu, meesha nabigu fariisto oo golaha la fariistana, majlisu cilmin wa xayaa'in wa sabrin wa amaana, wuxuu ahaa golo cilmi laga barto, xishoodka laga barto, dulqaadka laga barto, amaana laga barto. Laa turfacu fiihi alaswaatu, codka kor looma qaadi jirin nabiga agtiisa. Walaa tu'banu fiihi alxuramu, xaaraana laguma dhici jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Walaa tunfi, lama faafin jirin, falataatuhu, fadhiga haddii ay zalla ka dhacdo oo wax ka dhacan lama sii faafin jirin. Mutacaadiliina ay mutasaawiina, saxaabadu kuwa siman bay ahaayeen, meesha fadhiya kuwa wada siman bay ahaayeen. Yatafaadaluuna fiihi bitaqwa, waxay ku kala yani weynaayeen ama ku kala fadli badnaayeen bitaqwa, xagga taqwada. Mutawaadiciina bay ahaayeen, kuwa had iyo goor mutawaadiciina. Yuwaqiruuna, waxay weynaysiin jireen, fiihi alkabiira, qofka weyn. Wayarxamuuna, waxay u naxariisan jireen, fiihi alsaqiira, qofka yar. Wayu'hiruuna, waxay dooran jireen, dalxaajata, qofka dan leh. Wayaxfaduuna, waxay karaameyn jireen, alghariiba, qofka qariibka ah ayay karaameyn jireen. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam.